Maayarkii cududiyo kartida casiisiyayo, ina Cidin ciidda u baahan, ina Cidin
Cariga u baahan.
Maayarkii hore magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ahna musharax mar labaad oo sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyo sidoo kale Aadan Cismaan Xarbi oo isaguna u sharaxan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, ayaa maanta si mug iyo miisaane lagu soo dhoweeyey degmada Shiikh ee gobolka Saaxil, taasoo qayb ka ah ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee dalka iyo sidoo kale golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta galay maalintii labaad ee uu leeyahay xisbi xaakinka talada dalka ee Kulmiye, ayaa maanta si mug iyo miisaanle lagu soo dhoweeyey degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Kumanaan ka mida taageerayaasha taageersan labadaasi musharax ayaa degmada Shiikh si mug iyo miisaanle ugu soo dhoweeyey, iyagoo muujinaya awooddooda taageero ay u hayaan labadaasi musharax. Kadibna waxa ay socod luga ku soo mareen jidadka waaweyn ee ku yaala degmada Shiikh ee gobolka Saaxil, iyagoo ruuxayay calanka astaanta oo ah xisbi xaakinka talada dalka haya Kulmiye, iyo sidoo kale borar ay ku sawiran yihiin labadaasi musharax. Gebagabadii taageerayaashu waxay isugu soo biyo shubteen goob fagaara oo halkaasi ay khudbad uga soo jeediyeen maayirkii hore magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, islamarkaasina mar labaad u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyo sidoo kale Aadan Cismaan Xarbi oo isaguna u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay dadweynaha ka codsadeen inay codka siiyaan. Sidoo kalena shacabka ku dhaqan degmada Shiikh waxay u ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan dhinaca adeegyada bulshada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha degmada Sheekh iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiyaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa, waxaan isugu soo baxnay inaynu wax kala faa'iidaysanno. Maanta dabaaldegeennu waa inaynu wax kala kororsanno. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob idiin sheego. Qodobka koowaad waxa weeyaan, xisbiga Kulmiye waa xisbigii guusha. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga guusha weeye. Degmada Shiikhna waa degmada guusha, waa degmada saddexda xildhibaan la soo baxdaa. Degmada Sheekh waxay la soo baxdaa saddex xildhibaan: xildhibaan baarlamaan, xildhibaan golo degaanoo Sheekh iyo xildhibaan golo degaanoo degmada Berbera. Intaa markaan ka tago, waxaan doonayaa inaan idiin raaciyo labada qodob ee hadhay. Qodobka koowaad waxa weeye, maanta waa la soo dhaafay wixii aanu ka soo shaqaynay 8 sannadood. Hadday fiicnaayeenna bulshadaa ka markhaatiya, hadday xumeenna bulshadaa ka markhaatiya. Laakiin maanta waxaan idiin sheegaynaa, dadka wax dooranaya indhahooday qabaano, way garanayaan cidda dooranayaan. Qof walba musharaxana cid baa dooranaysa. Annaga qof kastoo tartamayaa sharafuu naga mudan yahay, ka nacayaana sharafuu naga mudan yahay, ka nala tartamaana sharafuu naga mudan yahay. Waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno, meesha waa madan, inta hoos joogtaana waa marag wey. Markaa markhaatigaaga sacab ha ku luminin. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, wardado, waxaad doonaysaan 5 sannadood oo soo socda mustaqbalkaaga ciddaad u dhiiban lahayd baad maanta gacantaada ku haysaa. Waxa weeyaan, meeshan cod baa lagu kala baxayaa, laysbaryi maayo. Qof qof baryayaa ma jiro. Ninka caytamaya waa yeelkii. Far baa lagu aarsanayaa. Aya far ma ku aarsannaa? Far ma ku goosannaa? Ninkiina caylaya yeelkii. Wabilaahi towfiiq.
Doonayaa halgankii aan ummadda u soo galay iyo maanta oon mar labaad halgankii qalinka ah ku gelaya, insha Allah, anigoo ilaalinta sharciga doonaya inaan wax weyn ka qabto, inaan wax badan sharciga ka qabto, insha Allah, bismillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay dadweynaha reer Shiikh ee xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye codkiisu meel buu isugu imanayaa. Waxa lagu kala horraynaya waa sanduuqa qofka, laakiin codka guud ee Kulmiye wuxuu ku la tartamayaa labada xisbi ee kale ee Waddan iyo UCID. Codka Kulmiye in lagu dadaalo Ayaanu dadka faraynaa in codka Kulmiye lagu dadaalo oo degmadu ay ka cod ku laba laabanto ama ku saddex laabanto Kulmiye labada xisbiye kale, insha Allah bismillah.
Xisbiga Kulmiye guul! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay guulaysta.
Maanta oo la galay maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka iyo sidoo kale golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si habsamiya uga socday guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.